Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, oo aan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman, akhyaar inugu sii tuura. Dhinaca YouTube kood iman karaysaan 29-ka Nofembar 2023-ka. Warbixintan waxaan jeclaa inaan idinkula wadaago isbeddel aada u weyn oo dhinaca qariirada ah ayaa la filayaa saacadaha soo socda in aanu ka aragno buraha Golan Heightka la yiraahdo, oo ah dhul ay dowladda Suuriya leedahay, islamarkaana ciidamada dhinaca markay noqoto Israel ay dagaal ku qabsadeen xilligii markay noqoto Ingiriiska ereadan ku wareejinaya dagaalkii Carabta iyo dunida markay noqoto Israel. Waxaana ereyadaasi jooga ciidamo dhinaca marka ay noqoto wadanka Ruushka ka tirsan oo iminka nabad ilaalin u joogay halkaasi, laakiin hawshoodu bedelantay kadib markii saldhigyo aada u waaweyn deegaankan buurahan Golan Heightka ay ka dhisteen. Waxayna ereyadan iyagu ka yihiin indhaindheeya, laakiin ha noqdaan kuwo wax indhaindheeya oo kala ilaaliya bal in ciidamada Israel ay buuraha hore usoo dhaafaan oo deegaankan oo deegaana cusub ay isku dayaan inay qabsadaan, maadaama isbaysiga NATO weerar adagu ku qaaday dhinaca markay noqoto Suuriya, nidaam bedelkii Asad ee la doonayay iyo khawaarijtii ay dabada ku wateen iyo hooyahoodiiba ay ku fashilmeen. Hadda arrintan isbeddel weyn ayaa ku yimid kadib markii fiidnimadii xalaa ahayd golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu soo saaray qaraar la leeyahay Israel bataatanba waa inaad isaga baxdaan buraha Golan Heightka. Laakiin maxay kula tahay adduunyadan afar wadan iyo shan wadanoo waxaa jira Israel farqaha ku wato oo kilkilaha ay ugu jiraan? Wadamo ayaana diida arrintaas markay noqoto in Israel la yirahdo waxay idin ka baxdaan buraha Golan Heightka, oo aan idin tusi doono bal maabka iyo dhul ahaan tirada inta ay laegtahay iyo goobaha kala duwan. Wadamo aad u fara badan ayaana arrintaas u codeeyey, oo waxaa ka mid ah 91 wadan oo Soomaaliya qayb ay ka tahay ayaa waxay u codeeyeen in Israel ay isaga baxdo dhulka xooga Suuriya uga haysata ee buraha Golan Heightka. Ilaa iyo markay noqoto sideed wadan ayaana arintaasi kasoo horjeestay. Wadamada kasoo horjeestay qaar 62 wadan waxay dheheen annagoo jooginba kasoo qaada, inkastoo 91 dal ay ogolaadeen, 62 dalna xoogaa ay qalgal gelinayeen inay isku dayaan in qaraarkan ay hor istaagaan. Laakiin waxaa mahad Ilaahay ah in qaraarka wadamada diiday iminka aad arki karayso wadanka Ingiriiska iyo Maraykanka, wadamadan la yirahdo Macedonia, Palau, Israel, Canada iyo Australia inay yihiin kuwa diiday. Ethoobiayada naftigoodu waxay taagan tahay buuraha Golan Heightka ka baxa, maxaa idin keenay, maxaa ka wadiin? Kuwait iyo wadamada u fara badan, Faransiiska, Finland iyo Georgia, Germany, isbaysigii NATO iyo dabada waxay ku wateenna waxay dheheen annaga mu ahaa bataatan ma geli karin. Waxaa samahada in junubta xaalna aysan UN noo fadhin oo nin akhyaara Soomaaliya u fadhiya dhinaca markay noqoto safiirka UN Soomaaliya u fadhiyo, aan dareemi karayno mar kale garab aada u weyn in ulaneen reer Suuriya Soomaaliya codkeeda ay ugu xoojisay in dhulka qasabka Israel ku haysata ee eriyadan ku yaala ay ka baxaan. Dhulku waa dhulkan xaqiiqdii akhyaare, deegaanaha aada u tiro badanna waaye. Waxaanu dareemi karaynaa baddan la yiraahdo Galiley ilaa iyo waxay haystaan dhinaca markay noqoto magaalada ugu dhow Hadar la dhaho ayaana arki karaysaan. Dhulkan oo idil waa dhul ay Suuriya leedahay, laakiin dagaal ayay Israel ku qabsatay ereadan. Iyada naftigeedu barya kuma qabsan dagaalkii dhinaca markay noqoto Carabta ayayna ereadan qabsadeen oo ahaa qarni isaga naftigiisu 1967-dii dhul ay xoog ku qabsadeen ayuu ahaa, isla markaana dunidu ay taagneed war nimankan dhulkaa laga saaro. Waxaan dareemi karaynaa iminka Raashaanku isaga naftigiisu inuusan ciyaar ahayn oo ereadan uu doonayo in dhismihiisa iyo kontarooladiisu ay sii bataan hadda kadibna ciidamo aad u tiro badan uu dhigi karayo, kalifi karaysa Deegaanadan eelabooro casriga uu ka dhisto, yirahda cariyaa soo agbaray isbahaysiga NATO, maadaama Vladimir Putin imika uu ku dhawaaqay fiidnimadii shala ahayd in dunida uu ka xoreynayo nidaamka Naaziyiinta iyo kalitalisnimada ah. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclaa inaan noogu soo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, innaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa ee barahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa.